Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ikhyaartayda igu xiran ee reexul guntada meydhiya, wallaahi bilaah waa faraxsanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha amahad iskale. Ilaahow aday mahad kuu sugnaata. Ilaahow rabbiyow shaydaanka naga xijaab. Ilaahow kuwaas ishooda iga du. Ilaahow ogos ishooda iga du rabbiyow. Bili aadan il dad ku kara maahan, laakiin dad waxaa jira isha dadka la gala. Ilaahow ise ishooda ilaahow iga leex. Gaal sixir iyo waxay wataan iyo wax walbaba, shaydaankooda iyo waxoodoo dhanba. Ilaahu subxaana wa tacaala adaan kaa magan galna wax walba oo dhibaato wada. Guushii ugu weyneed, dagaalkii iyo guushii ugu weyneed aan idiin soo caawa idiin soo aruurshay. Waxaan taleefon ku hadlo labada dhafoora ay qiiqaysa horta niman yaho dagaal ina ii ogeynaan ku jiraan. Labada dhagooda ay holcaysa, qawa ay iga yeeraysa anigoo dhan. Ninkaas waxaan ahay dhiigga uu kululaynayo oo nimankaas jabkooda raadinaya oo meel kastaba saas wax uga baarayaana. Saa labada dhagood waxaa iga yeeraysa, qawa ay iga yeeraysa. Hadalkan in la hadlaya caawa, micnaha jabka nimankaas oon jeclahay iyo saaxiibada war soo gaarsiiya aan usoo gala maahane, qalalalow ay iga dhex yeeraysa oo wallaahi soo duuduub soo soco. Horta qof walba oo fekerka Shabaab kasoo horjeeda iyo ogus iyo ummadda Soomaaliyeed cadowgeeda sheertaa ku qabta caawa. Hay celin, hay celin, hay celin. Cabdinaasir waa iska keysa waca. Cabdinaasir, iigu jir dadka hadalka aan u furo, waa ku siinayaa hadalka. Iigu jir adeer, adeer iigu jir, iigu jir adeer. Hay celin caawo kale, hay celin. Meel kasta ii geli. Way jabeen. Warkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Dagaalkii maanta warkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Dagaalkaas saakay Alisiyo bilowda. Ayakaa xero jiir soo bilaaba. Waxay damceen inta ku tumateen ciidanka jooga Jicibta, inta sawirra soo gashiin waxoodiiaan haysanaa isdhaha. Raggii jooga macawisleydahaa iyo raggii kaloo joogaa jilbaha dhulka u dhigay. Kaf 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 kaf. Doqon aan cararta, nin aan xabad waxba ka aqoonaa carara. Markaas kale quruf wiif dhow dhac, jilbaha laysku laabta. Jilbaha markii laysku laabta waxaa yimid ciidan kii xagga Garasyaani joogay, kii Buulo Barde joogay, ku kaloo meel kale ka yimid. Afarta koona laga soo gala. Waxay ku soo gudbeen fuustooyin oo webiga lagu soo maro oo dhis saaran tahay, dhis dadka iskale xataa tallaabaha laga qaado ay ku soo gudbeen. Baabuurta dhanka shishay u taalla, qaarna maaragtay inay soo gudbiyaana jecla. Qaf quluf qalaf quluf, afarta koona macaal dhankii shishe baabuurta waa laga soo mara. Beledweyne meel walbaa laga soo baxa. Saasa o loo geliyey. Markii hamil horta ninka kaartadaas dhigay, sarkaalka kaartadaas dhigay, ilaahu gacantaha kaa goyn oo ragnimadaa kaa qaadin. Ninka kaartadan keenay saaka nimankan lagu cunay, ninkaas generaal ha laga dhigo. War idinkaa iga yaqaana, ninka dallacsiiya, dallacsiiya ninkaas. Meel kastaa laga soo ooda nimanka horta. Markii ma ii sheer garee caawa kale ma i fiirsaneeba, hay fiirsan. Meel walba geli oo aa la geliya nimanka afarta koona laga xareeyey. Markii laga xareeyey xabadduna waa ku bilaabata. Maanta waxaa la iisoo duuba ayakoo mikrafoon ku hadlaaya oo dhahaya dagaal ma rabnay, jid noo fura. Ayakoo mikrafoon ku hadlaaya oo dhahaya jid noo fura, ciidamadu jid ha noo fureen, annagu dagaal ma rabnee. Ma laysku daynaa? Ma laysaga haraa? Lugtay qaadaan, fartay qaadeen, meel walba dhulkaa la wada dhiga. Horta waxaana in la wadaagi karin oo Facebooka mamnuuc ka ah sawirada la iisoo diray, baraha bulshada ku arki joontiin, waa lasoo dhiga. Toban toban ayakoo la isku dul saaray, shan shan ayakoo la isku dul saaray, nin walba halkaas xabadda uga taallaa, halkaas wadnaha agtiisa iyo halkaasay uga taallaa salaantaa. Nin walbaba xabad liifa waxaanayn kuma dhicin. Xaqdarradii Ilaahayaa dishay. Gabalku markuu dhacay laba meelood ay u kala jabeen. Qayb webigii ku go'doontoo labada dhinac laga fadhiyo oo webigii hor joogo, iyo qayb afarta koona laga fadhiyo oo inay isdhiibto. Hadda inay isdhiibeenaan weliba jeclaa oo waa isdhiibayaan la yidhi, oo waa hadlaayaano waa isdhiibaynaahay taagan yihiin. Intaasa ka soo harta nimankii 400na way ahaayeen, 400 so micnaha ugusay ahaayeen. Intaasaa ka soo hartay. Waxaa idiin sheegayaa marka nimanku waxay wateen ceebtii ugu weyneed a maanta meesha lagu arko. Nimanku waxay soo afduubteen ciyaal yar yara ay qoryo u dhiibeen oo 15 sano, 16 sano, 17 sano, 18 sano jira ay ciidan ka soo dhigteen. Ciyaalkii marka qaar nolosha lagu hayaa jira, ciidan xunoo qaangaarinna cid dilaysa male. Markii la warsado waxay dhaheen waalidkanagi waana laga soo afduubta, xoog aana lagu soo wada, tababarna maana arag, nimankaan meela joogi jireenna weliga naga laba maana joogin, xoogaana lagu wada. Xaqiiqan caawa idiin sheegaya, ciyaal yaryar oo aa meesha ku dhinta xataa aan xabad rida aqoon. Haddee ninka askarigaa dagaalamayaan uma jeeda, ninkaa nin qori wato u maleeyaa, layska dhicinaya, cadoway ahaayeen nimanku. Waa lagu baqleeyey, waa lagu tunta, waa lagu gurguurta, xabad kama harin. Waxaa intaas sii dheer baabuurta ay wadeen, waxaa jiray baabuur ay soo alxanteen oo sida bangiyada baabuurta lacagta lagu qaado oo kalaa oo rasaas ay ka buuxday nuuc walba leh. Awal qaraxyaa loo malaynaya, laakiin rasaasay noqotay, sanduuqyo fafadhiyaan. Meeshii ayadaa ahayd waa la isku baaba'ay. Markii la isku baaba'ay, annaka wixii nooga dhintay oo maanta nooga shahiida meeshaas waa elow janno. Ilaahay jannadii fardowsa ha geeyo. Nin dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa badbaadinayay aa maanta meeshaas nooga dhintay. Diyaaraanan u ahayn meeshaas ninkii noogu dhintana nin nooga sharaf badan oo ka sharaf badan oo ku dhiman lahaa maba aqaanba. Kii Ilaahay u qorana wuu ku dhimanaa. Ka kale oo dagaalka aa maaragtay iisheeg ka badbaadana wuxuu maanta ka bartay inuu khawaariij la iska dhicin karo, xabad kasta iyo wax kastoy wataana laga qaadan karo oo maanta meeshaas ka barta. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Waa laga guulaystay nimankaan. Ujeedka iyo danta ay lahaayeen nimankii noolaayaa la warsada. Danta halkee ku socoteena layidhi. Ciyaalka yararkaa saqiiradaha waxay dhaheen annaka waxba nalooma sheegin, waana lasoo afduubay, laakiin waxaan u soconnay dheheen Ceel Qooxle iyo Sooman, labadaasaa inaan isku qaybin rabnaa. 200 halkaani geli rabta, 200 halkaasi geli rabta. Ilaahay subxaana wa tacaalaha waa kii jabiyey. Inay aarsadaan nimankan hogaamiyaashii u soo aaraan ka dhintay rabeen, hogaamiyaashii Ceel Qooxle looga laayay rabeen inay u soo aaraan. Ujeed kalena saaka uma imaan, intaasay u socdeen. Meel kastaa laysaga yimid, qolo walbaa u timid, saasaa lagu duldegay. Inta yartaana hadda ragaaba waxaa la ileeyahay, ninaa wuxuu ibaraa cod iisoo dira, ninaa wuxuu cod iisoo dira, waa isdhiibaynaahay dheheen. Mikrofoonay wataanba ay ku hadlayaan, waa isdhiibaynaa, naga micnaha xabadda naga daaye, qoryaha iyo waxoo dhan naga soo doonta. Lama aamino, laakiin rag la aamini kara maaha. Nin isqarxinaya maa aniga idhahay waa isdhiibaa, la yeeli maayo, ha lagu cuno meesha. Inkaar Allaha ku rido kuwaas, cuquba Allaha ku rido. Ummadda Soomaaliyeed ay dhibaateeyeen, dadkii dhibaateeyeen, dumarkii carruurtii dhibaateeyeen, dadka birimageydada ay dhibaateeyeen. Carruur 15 sano jiray soo afduubanayaan. Carruurtana meeshay ka soo afduubteen maalin dhaweeda la iisoo dira. Waxay dhaheen, waxaa la igu yiri waxay isugu yeereen shir wada tashiya dadkan degaanka Jubbooyinka degan ay u yeereen. Markay u yeereen waxay dhaheen dagaalka kasoo qaybgala jihaadka. Odayaashiina waxay dhaheen jihaad iyo waxaas iyo annagu kama qaybgeli karna, waxaa sheegaysaana ma aadi karno. Markii dambe waxay bilaabeen oo odayaashii markay warbixin kusoo celin waayeen inay ciyaalka wada afduubtaan. Wixii Jubbooyinka joogo dhan way afduubteena layidhi. Wax alla wixii ciyaalaha 15 sano, 16 sano, 17 sano way wada afduubteena layidhi, qoryena u dhiibeen, because nimankan xooggoodaa shaqeynaya. Hadday war odayaasha hadday war diideen, odayaashiina way xirxireen layidhi qaybta Jubbooyinka. Warbixintaasaan marka maalin dhaweeda la iisoo diray. Awal waa beensanaya, laakiin ciyaalkan yararka markii meesha lagu qabtay aan ogaada halkee soo marteena la yidhi. Marka waa la warsadaa raggii laga qabtay. Rag badanaa nolosha lagu hayaade oo 50 iyo 60 dhaafaya, ogow, oo isdhiibay. Caawa iga qora, waa la warsada halkee soo marteen. Meel duuraan soo marray dheen. Rin oo warbixin sax dhiiba waa la waxay dheen laamigaas weyn oo Xamar ka yimaado oo Baydhabay ka yimaada meel dhex ka soo jarnay, waa baabuurtanadana waa wadanay, ragna waa isku hormarinayno, hadba sahana markay soo socda yidhaahdaan waxaan ka horreeya malana waa soconay dheheen. Habeen keliyaana soconayna, maalintiina meelaan degayn. War bal u fiirsada, war bal u fiirsada, halkee ku socoteen? Waxaan u soconnay dheheen dagaalkii maalin dhood meeshuu ka dhacay. Haa, halkuu ka dhaca yaa yaqaana? Marka waa Ceel Qooxle meeshay ku baabi'een nimanku. Haa, 400 waa la kala qaybin raba marka. Iyo Sooman iyo Ceel Qooxle inay aarsadaana loo socday. Way dhici kartay inay xataa qayb Abgaalkan xaggaas ka galay oo tirada badan oo ciidamada badan wata in xataa qaar loo gudbin rabay oo dadkaas la dufaacayay. Way dhici kartay. Ilaahay subxaana wa tacaala na guuleeyey. Ilaahu, Allahu akbar, Ilaahu adaa subxaana wa tacaala. Ilaahu kuwaas oo la cirib tiray oo waddanka laga cirib tiray itus caawi anoo nool oo nafta igu jirto. Ilaahu itus rabbiyo, Ilaahuna gaarsii.
Ilaah ummadda Soomaaliyeed gaarsii Rabbiyow. Xaqdarra ma wadno. Dadkii naga cadaabeen, way naga xumeeyeen, qof kastay dhibaateeyeen, ciyaal yaryaray mabda' beena kusoo shubeen, way soo qaldeen, say rabaane dadkii yeeleen. Ilaahu Rabbiyow subxaana wa tacaala, kuwaas annagu ka guulaysanaa na tus. Xaq kuma socdaane, ummadda Soomaaliyeed xaq ku socotee. Runta iyo xaqiiqda ugu dambaysay aan idiin sheegayaa waxay ahayd, runta iyo xaqiiqda ugu dambaysa, 400 oo askari oo timid meesha Jicibta la yidhaha Yicibta xalay, 400 oo askari oo timid oo ugu saaheed inuusan mid fiyow laabanaynaa idiin hayaa, intii kalena lagu hareeraysan yahay. Iga qora caawa, hal fiyow laaban maayo. Buurtii ay maanta koreen oo ay xala sahansadeen oo ay dhaheen haddiina laga awood bata buurtaas aan korno, amara laga daba baxsha, ha lagu dhintay buurta hala koraa la waa laga soo dejiyey. Dhulkaa la isla yimid. Nimankii buurta fuulay webigaa lagu shuba, qaarkood webigay ku daateen. Kaan dabaal aqoonna bartiyo isku dhiiba, waa noloshaa lagu qabta. Dhaawaca waxa yaalla meelaha looga soo tego buuraha iyo meel kasta saaran, waxa lasoo sawirayo oo laysku keenayo halkaa salaantaa uga wada taallaa. Ilaahu ishooda naga du, il xumaa ishooda nagu dhici mayso. Kufaarta Ilaahay ka kufraday oo aan diinta haysan oo qawaariijta ah oo ummadda Soomaaliyeed gumaadaysay oo culummadii dhammeed ay ka hadlayso oo diinta cusub noo wada oo mabda'a qaldan wata, qofkii noo keenayo wixii noo keenaya iyakaba Ilaahay cadaabtaa ku rido, eber Ilaahay ha ka dhigo kuwaas. Wax la dugaashado, dadnimo loo dugaashada maaha. Haddaan ku sii daynayaa marka, hadda naaw aan ku sii daynayaa. Doobi, anigu waa doobiyey ilaa maanta madaxii aan qaadi lahaa xanuun.
Ma doobida, si fiican muu doobida?
Si ilaa maanta dhanaan doobinaya anigu, xogaan hayaa, soco, doobi adigana.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan uga mahadinaynaa guusha iyo sharafta iyo karaamada Ilaahay uuna siiyey ayaa Ilaahay uga mahadinaynaa in aan xisaab lahayn. Insha Allahu dadkii meeshaas ku shahiiday ama ku dhaawacmayna waxaan leeyahay horta kuwa ku shahiidana Jannatulfardowso Allah ugu bishaareeyo. Dagaalkan wuxuu yahay dagaal shahaado ah, qofkii aqoon iyo cilmi lena wuu ogyaa, qofkii sawirana awalaan loo sheegayn. Kii ku dhaawacmayna waxaan leenahay Ilaahay si dhaqsa ah booga dhayo. Hooyooyinkeena waxaan ka maqli jiray boog ay leefo Allaha kaaga dhigo, ay leefo Allaha uga dhigo dhaawacooda. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Taas waa guul maanta u soo hoyatay beesha Hawiye guud ahaan iyo gaar ahaan marka la yidhaha ree Hiiraan, gaar ahaan nimanka la yidhaahdo Maxamed Mayle Samaale ee Xawaadlo loo yaqaano. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Taas waa taas. Waxaa soo haray niman waxaan arkayay idaacadda iyo Facebooka waxay ama meelaha aan website ahaa oo lahaa Cali Jaytaa jidadkii naga qabiilow raba adeer ugta inka dhex qaylinaysa khawaarij haddaad hadallada hadday daacad maanta meel cagalaheed ma joogno. Waa reeg iyo nimanka la yidhaha sardoor aan la hadlaya, meel cagalahayn maanta ma joogno. Cadow baana dul taagan. Maalintaan cadowga ka xorowno oon dad gacmo geel jira hoosaa loo dhaqaayo, maalinta waxaad qabanaydaan sheegta. Laakiin maanta haddaad hadalka ugus baa tihiin, khawaarij baa tihiin, waana layska keen celinayaa. Taas halkaasaan uga gudbayaa. Waxaa ii soo haray ninka ragga Galmudug jooga, Galmudug dhulka laysku magac daray hadda Galmudug, hadday Sacad yihiin iyo hadday Saleebaan yihiin, hadday Cayr yihiin, hadday Duduble yihiin, hadday Mursado yihiin iyo hadday Saruur yihiin, dhalinyaro dagaalami karta bannaanka idin joog oo meesha la haysto kuma jiraan. Dhalinyaro odayaal qawaana habra qawaana ceelka weyn soo dara la'a baa ku haray. Dhalinyaradii hubka bannaankay joogtaa. Waad gablanteen haddaad Qoorqoor sugtaan. Qoorqoor waa ugus, waa khawaarij. Qoorqoor ha suginina, cid kalena ha suginina. Shahaadada ka qaybgala, yaa laynka badsan oo maantaan lagu fiirsanin nimanka Xawaadle iyo Hiiraan Hiiraan waxaa Xawaadlo kala socdaan u malaynaa niman Makane ee Allaaf iyo dhulkaas deganaa baa kala socda. Intii kale
War war Cayrna waa la socdaan.
Yaa?
Cayr waa la socdaa.
Cayrna Hiiraan haa, wuxuu ka degaa meesha la yidhaahdo Balligii Aabaha.
Rag badanaa la socda Cayra. Haa.
Haa, iigu calaa kulli xaal waxaan leeyahay nimanka Galmudug dhulkaas degan, maantaad gumowdeen, waad gablanteen haddaad Qoorqoor joogtaan. Qoorqoor waa ogos, waa qawaarij Allah rasuul ka furtay, ahlunaar ah, ahlunaar ah. Ilaahay waxaan ka bariyey cudur aan la garanayn oo Qoorqoor ku dhaco, dhulka inuu la go'o.
Awow, waa adeer, waa habaarantay caawa, maa ka daysa adeer?
Kama daynaayo, kama day asagii dhegayba. Musiibo Allah ku rido, musiibo.
Hadda adeerow.
Ummadaas ay hortaagan yihiin ay ka qaadaan oo deg deg ah ka soo ifiyo, deg deg ah dhibka ku hayaan ummadda la haysto oo la gumaadayo oo silaca u dhimanayo, kuntuneerada ku xiran oo ay ku fiirsanayaan, ay ciidanka hortaagan yihiin. Ilaahow naga hor wareeji, adaa awood iska leh, Rabbiyow adaa kuu dhiganay.
Adeer.
Waxaan soomayaa 3 beri baan soomayaa, iyaga dartoodaan u soomayaa 3 taas.
Adeer, waa xanaaqda caawa, ha xanaaqin adeer.
Adeer, waan xanaaqay, maxaa yeelay fiiri waryaa, maxaa nimankan Hiiraan iliya oo dagaalka ugu soo noqnoqonaya, ayagana waxa ciidan ay meesha ku hayaan oo dagaalka u geli laayihin? 7 beriyuu kusoo afjarmi lahaa, one day, one day, saacado wallah. Maxay ugu ayagaa oolil amrika ah, ayagaa horjoogayaal ah, ayagaa dadka hor taagan oo lacag qaatay. Ilaahay sunna uga dhigo, ma calfanayaan insha Allah biidni kariim. Ummadda islaamka waxaan farayaa inay 3 beri soomaan, 3 beri.
Kulama sheegan adeer, kulama sheegan adeer, kulama sheegan habaarkaas caanagu caawo adaa sheegtay.
Aday ku taallaa. Aniga iyo Jamaala aa ka midaysanaa ku yidhi, Jamaal Nuuriyo aniga waa habaaraynaa saaxib.
Wuu habaara asagana, soo maahan?
Wuu habaaray, life oo hadda ku jiraa, wuu habaaray, habaaruu ku riday. Ilaahay ha noo aqbalan leeyahay. Haddaa adigu social mediaha aad noo furtay aad gooni u leedahana, hadda mid
Ku rid, ku rid, ku rid adeer, waa kula weli haddaan ku raaca adeer, waa ku rid.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo ka baryaynaa Rabbi asagaana abuurtay oo islaam naga dhigay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nimankaas inuu Ilaahay naga hor wareejiyo oo cuqubo Alla ku rido, cuqubo kuwa ka qayr badanna Ilaahay noogu bedelo. Ragga mihigaanka ark oo meeshaas jooga, war ma laba ninaa iska hor wareeji weydeen? Xaniyaha laydin qabay, xaniyaha laydin qabay oo gabdhihiina guur male, oo labadaas nin ka tagtadee dagaalka gala oo ragga u hiiliya walaalihiin ah. Abgaal waxaan leeyahay waa soo daahaa, waa ku magagaas Abgaalow.
Warbixinaan kaaga hayaa, warbixinaan kaaga hayaa.
Abgaalow, xabadda bilaaba.
Warbixinaan kaaga hayaa Abgaal. Adeer, iga dhegayso adeer, ha taaban Abgaal adeer. Caawa berri Abgaal xabaddii way bilaabayaan. Hadday caawa iyo berri aa maqli weydo, noloshiida dambe hay warsan.
Warniyow, ina adeerow gacali ii kaadi. Caawa iyo berri waxaa marayaa bil 30 beriya ii dhamaa.
Waa go'aanka u dambe.
Goofgudida ii muuqda hebelow, war wiilkaad abtiga u tahay waa waxa madaxa laga garaacayo. Wiilkaad abtiga u tahay waa madaxa laga garaacayo oo xabadda ku socotaa, markaasaad ka korfaydi la'da.
Waa
War dagaalka gala. Gul intuu kaaga gooya keliskaaga ma gooya. Abgaalow, meesha ka kace, dagaalka gala, dagaalka gala.
Nin baa kulala warka, nin baa ku jira, Ibraahina kugula jira saaxiibka.
Waa maasha Allah, waa soo dhaweynaa Ibraahino, waa Cabdinaasir, soo dhawow. Waxaan leeyahay oo iigu dambeeya, dowladda aad madaxda ka tahan Abgaalow, madaxda utii oo waa madaxweynihii waa adig, oo kii gobolka waa adig, oo generaalkii waa adig, oo kii Hirshabeelle waa adig. War Abgaalow, maxaa idin haystaa? Maxaa idin haysta? Mase waxaad ku nacaynaysaa Habargidirba dagaalkii ma gelin? War haddaan annagu nacasiin noqonnay, war dagaalka waa xagga ka soo bilaaba.
War Qoorqooraa nagu fariisteen, nacasnima nama soo gasheen, naga daaniyo balaayaa nagu fariisatay.
War Nacasiin soo gashay, nacasnimaana oo hormuudaan ahayn oo dadkaan saa hor aan u hor
Waa ceebowna sanadkaane, googaradaa noo xiran sanadkaane.
Googorada iyo shaash xirta, googorada gabadha wadataa inka sharaf badan waa taxabadda.
Alla madax.
Shaashash iyo idin xiraa weliba. Ku soo dhawaaw Ibraahimow.
Adeer, adeer Ibraahimow, Ibraahimow, ninkan waa adeerkeen, waa Duduble, wuu xanaaqa caawi, habaaruuna ka wareegay.
Horta inuu xanaaqa xaqa uu leeyahay.
Haye.
Waayo nin gabadhiisii iyo hooyadiis iyo ilmihiisii la haysto, sida banaadiyo wax ugu hara ma jiraan, mogta.
Waa inta raggu xisaabsado.
Aaqiranahee waa doqonoohe, waxuma jiraan ayadana.
Sax.
Danyuusna waana tii nabigu habaara, doqonna waa tii Nabi Muuse habaaray. Danyuusna ninka la Nabi Maxamed habaara rasul alayhi salaatu wasalaam. Ninka ragga ahuna markuu ka tanaasulo dumarka iyo carruurtiisa, waa guriga macnaha marasta markuu qofku uu xumaanta uga tanaasulo sida bannaan, waxa waaye aakhirana waxuma jiraan, adduunya waxma yaalaan.
Sax.
Horta hadduu sumaa iska xanaaqa, meelo ku xanaaqi lahay ma ogi.
Waa sax.
Laakiin waxaan dhihi lahaay habaarka ha laga yaalo.
Ha laga yaalo, noo fasir, af Soomaaligu waa adag yahay.
Sababta aanu leehana waa sheegaa.
Ha la iska daayo miya?
Horta maya, habaarka sidiisa bannaan waxyaan la habaarin. Habaarku sidiisa bannaan waxaa jirta waqtiyo samadu furantahow aqbal yahay.
Sax.
Waxaana waaye haddaan inta habaarno masiibada ku dhacda waa nagula dhace, doonaha isla saaranaha maqaam Qoorqoor iyo annagu hal doonaa isla saaranaha. Marka haddaan ii habaarno Ilaahay u aqbalay, balaayadaas mihii ula joogay nagula dhacdaa suuragala.
Annakiina na qabsato.
Haa.
Haa, masiibo ma gridhiya.
Waxaana la yidhaha sideeda bannaan haddii wax kugu dhacaan, masiiba haddii kugu dhacdo, Ilah wax ka khayr roon iigu bedela la yidhaha. Maxamed Siyaad Barraan waxaan dhahnay Ilahu dhinac noo dhaafi, Ilah wax ka khayr badan noogu bedel lama dhihin, asaa Ilaahay hogaami kooxood noogu bedelay. Ilaahu naga wadaan dhahnaa, asaa Ilaahay maxaakiim noogu bedelay. Ilaahu naga wadaan dhahnaa, asaa Ilaahay Al-Shabaab sugeena qarxeen noogu bedelay.
Waa garta.
Sax.
Waxaa la rabaa marka Ilaahay wax khayr badan ha noogu bedelay in la yidhaahdo. Horta habaarka yaan la habaarin, laakiin Ilaahay wax khayr noogu badan noogu bedelay ha la yidhaahdo, asiga Allah soo nusha la yidhaahdo. Laakiin fikirka ah in Qoorqoor Shabaab yahay anigu waa qabaa. Ha ka reebin Cali Guudlaawe, waa Shabaab kale, wadaxuu ka duwan yahay ma jira, waa same, waa isku mid. Haba isma dhaamaan. Sababta aysan isu dhaaminna waxay tahay Cali Guudlaawe iyo Qoorqoorba dadka la gumaadaayo, la qarxihaayo, la dilaayo, la baadaayo waa dadkoodii. Okay, haddii ay Shabaab yihiin oo ay si dhaba ula shaqaysto hayaan iyo hadday wax dheef adduunyo yar ku bedesheen dadkoodii dhiigoodii, horta waxba isma dhaamaan oo waa isku mid. Horta agti iska dhig, wax gooniya isto ay kala duwan ma jiraan, waa isku mid. Cabdinaasir wuxuu yidhi Abgaalow macnaha kakaca Habargidir haddii la waayo macnaha idin ku dhaca. Horta Abgaal TikTok iska duuba uu soo dhaafi laaya.
War kada, kada, adigiyaa fashilinaya, kada.
Maalin walba inta meel isugu nimaadaan TikTok iska soo duubnaa, waa xabad kalena waa laanahay. Maalin galabtaa ugu dambaysa waxaa arkaya nin kale intaasoo tiknika oo TikTok la isaga duubo waayo.
Waa garta.
Ma aqaano anigu si la yeeli rabo. Marka TikTok iska duubo hor soo dhaafi laana annagu sanadka xoogaa waa ilbaxnana, ma aqaan TikTok iyo waxaas aqaan ma jirin dadka xoogaa TikTok horta qaraabada soo dhaafi laanahay.
Ibraahim, aad ha u fogaan, aad ha u fogaan.
Waan ku fogaahay, waan ku fogaahay runta macnaha haddaan la sheegin xabad tiri mayseen.
Haye.
Haddii aan dhinaca kale usoo noqdo, Habargidir haddii la waayo, horta Hawiye kalantoodu asiga dhammaa xoogaa waxa waaye indhi isku qabsaahay. Haddana waxa waaye ma ogtahay annagu haddana dad ciddaan teena oo hadda kor Afarax Golole wuxuu yidhi indhihi Hawiye waa Habargidir. Haddaan Habargidir u jeedi weyna marka umaba qabnin aan dhaleenoo soco karno.
Waa garta.
Marka Habargidirna xanihii Habargidir iyo indhihii iyo shartii la sheegi jiray wixii Qoorqoor nin la qol kusoo xirtay. I don't know, anigu ma aqaano waxaas qaldane. Habargidir oo saad aweedi xaaladeedii wixii macnaha laga ahaayo dhan Qoorqoor ay qol ku xirto oo furay ka qaata.
Waa garta.
Waxaan dhihi lahay anugu nimanka la yidhahdo reer Xaaji Saleebaan, Qoorqoor abaha naga hor wareejiyaano ama ha caddeeyaano, ha yidhaahno Qoorqoor Shabaabaan la meel dhignaye dhinacaan uga soo jeesana hana yidhaahno.
Waa garta.
Markaas xaaladdu dhinacay u dhaceeho amba Qoorqoor amba si shaa ula dagaalamaynaa ama meesha inta kasoo wareego dadkiisa dhinac ka raaca amba ha iska tago. Taasu taasaan leeyahay. Dee Cali Guudlaawe cidaan he uga dacwoohaya amba cidaan intuu sheega wax ka qabdan leenaa ma jirno. Dadka aan dhihi lahayn war Cali Guudlaawe wax dhaha ayagiyaaba TikTok inay iska duubaan soo dhaafi laba.
Waa garta.
Waana baxa.
Horta taleefonka gada, taagarow gada, anaa ku soo qabanaya.
Taaganow iga daa. Cabdi Naasir qaado, ninaan soo qabanayaa.
Soo qabee, waa maasan Ibraahimow. Horta waa run, TikTok ay ka dhammaalayihin ciddii muduloodeed. Ilbaxnimo xun oo qaab darana na soo dhex gashay. Ilaahay ha naga madoobeeyaan leenahay. Markaan anagu xabadda waa isu xoog badannahay. Markii balaayo naga shisheeyda ay imaatana qaban dhacaana fuushan. Waxay nagu tahay Ilaahay uu naga dulqaad waxay tahay.
Ma soo qaban kara taagane tollaay.
Markaan habaarayo waxaan idhi Ilaahu kuwa ka khayr badan noogu bedel. Waa ee ayaga ku koob ma dhihin. Ilaahay ayaga mid ku kooban oo ayaga bis ku eg Allah ku ekeeyo, kuwa ka khayr badan Allah noogu bedelo. Waxaan kuu raaciyo kale, laba nin layskama wareejin weyn.
Codkaagiyaa fogaaday, codkaagii taliye.
Yaa?
Codkaagaa fogaaday.
Waxaan ku yidhi laba nin qoomiyadoo dhan uma talido. Adaa taleefano kale ee wax kala garay. Waxa meesha degan waa Sacad, Saleebaan, Cayr, Duduble, Saruur, Mursade, Wacaysle, Abgaal. Intaasoo qabiil laba nin ma hor joogi karto.
Maxaa qaldan marka?
Waxaa qaldan muwaafaq xumaa jirta oo ayaga dhexdooda ah. Hadday intay isu imaadaan intaas ay tashadaan oo odayaashooda intay isu imaadaan ay tala meel dhigtaan, ay dhahaan Qoorqoor iyo Dhegay miyaha iyo Dhegdheer, adeer nama matashaan, waa mahadsantihiin, waxaad gashaan iyo waxaad guddaan waa aragnay, xagga fariista. Dagaalkana ay inta owlal amri u samaystaan, maalintii dagaalka laga soo jeestana la yidhaha meeshan waxaan u rabnaa nin Galmudug, nin xukuma oo qof iyo cod lagu doorto baan dooranaynaa. Dowladdana Xasan Sheekhna la yidhaha nimankaa naga horwareeji.
Waag.
Horta ku ag tahay taa halkaasaa ugu gudbaya. Nimankaa Abgaal waxaan leeyahay TikTok waxba matarayo. Nimankan waa shinni boqorkii laga dilay, shinni boqorkii laga dilayna way firxataa. Adeerow baalka gala, Goofguduudaan kor fadhin yaa, Goofguduudaan kor fadhinaa, berriyaan dhaqaaqaynaa, saatan bil aan maraynaa bil. Ilma adeerayaalow gacaliye, nimankii walaakiin ahaa nabadgil ahaa waxbaa ku habsaday, waxay yihiin ma naqaane. Ducadiina waa kacdaa adinkaa Hiraab iyo imaamkii Hawiye adinkaa ahaayee. Imaamkii Hawiyow, imaamkii Hiraabow, nimankaas u duceey in Ilaahay hadada ka dulqaada dul saaran, dagaalkana bilaaw.
Niyo codkaaga Ibraahim, niyo codkiina waa fogaadee, gruupka iga soo dhaxwaca mar labaad, hal mar igu soo celiya labadiinaba.
Okay.
Nimanka codkooda iga fogaada, marka dadka inuu codkoodana maqlaana waa rabaa. Iga raalli ahaada codku intuu inka maqnaa. Haa, Cabdinaasir.
Hadda ma maqasha?
Si fiicanan kuu maqlaa hadda, warkaaga wada marka. Haye, waa ku jirtiin labadiinniba, haddaan si fiican idiin maqlaa.
Mana maqashaa hadda?
Haa, hadda waa Si fiican.
Hadda mana maqasha? Marka taas waa taas. Ilaahay kuuma samadiidee. Midda kale waxa waaye madaxweynaha waxaan u sheegnay inaad safarka uu tirada badan iska daayo. Haddaad madax adeeg bilowdo, dadkaaga aa maqdhaweda madaxweyne, guulaysan maydid, horumarna gaari maydid. Safarkan tirada badan naga daa, dagaalka hogaami. Dadku aday kugu daya lahaayeen. Wixii xataa doqon ah hadduu arka madaxweynihii qori iyo tuuto wata, dagaalkay soo geli lahaayeen. Madaxweyne Uganda dan nooma heedo, waa kuwii kulahaa annagu waxba kuuma hayna, raabiid kaaga bixi mayna ciidamada Yoweri Museveni. Quranka xunoo adaga xunoo dhasahu ka buuxa ag fadhinin. Soo laabo, dalkaaga xorayso, horumar, lacag, nolol, wax walba dalkaaga yaalla. Ganacsatada kuu saahay, ganacsatada nimanka ogos lacagta baaddaa waad siinaydi. Adeer, ciidamada ku taageera oo dowladda ku taageera oo ku garab istaaga, oo ninkii qori qaadi kara oo aan qori gadan karin qoriga u gada oo taasta gada. Garabkiina iyo hiilkiina hala arko. Culimada waxaa maqlay oo madaxweynaha tajiriyey oo isu keenay. Waa culimada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa in dagaalkan qaarna way ka fadwoodeen, khayr Allaha siiyo, way sheegeen inuu jihaad yahay oo xaq iyo uu bannaan yahay. Kuwa dhimanna waxaan leenahay dhammaystira. Wasiirka cuqaafta iyo diinta laba maro oo intuu igu sawir soo istaagay kadibna lama arag. Adeer, haddaad ugus tahayna iscadday, haddaadan ahayna dagaalka horkac oo hogaami oo idaacadda taagna oo maalin walba inuu xaq yahay sheeg oo dadka baraaruji. Kusoo dhawaaw Ibrahim.
Horta Cabdinaasir, aad aad u mahadsan tahay. Wixii Aan dhihi lahayn hadda adaa yidhi inta qurxoonana adaa dhahay, laakiin niyo anu horta waxaan su-aasha aan isweydiiyey mar walba waxay tahay, waxaad arkaysaa dad joogistaanka Shabaab iyo dhibaatada Shabaab ku qanacsan, aaminsan haddii Shabaab meesha ay ka wareegaan oy Shabaab iska dulqaadaan, ay ka dhaadhacsiisan tahay in qabiil kale ay kusoo duulaan, ay alxamdulilah iyo meeshaba ay magacoodaba la weyhaa la tirtiraa. Waxaan garalaha marka, war dadkaanu meesha weligood waa joogi jireen, waa isdili jireen, qabiil la baaba'sano taariikhda anugu maanan maqal. Maxay tahay cabsida qabaa'ilku kala qabaan? Waa pointi. Pointiga labaad, ma aniga qabiil Soomaaliyeed oo Shabaab iiga daranaa jiro?
Maya.
Waa ma jiryo. Qabiilkaanu hadda u bato ceel biyo maanta laga waayo, laysku dagaalo, laysku dilaa, waana laga xaajoon karaa. Goofa isugu keena dheganaa, laysku dagaalaa, wax weyn maahan ayada lafteedu. Xoolo macnaha xaggaaga waxay ga soo aadeen, xaggaaga waxay ga soo aadeen la yidhaha laysku qabahaa, waa wax iska fudud. Waxaan fahmi waaye marka anigu masiibadan loo taagan yaha maalin walba haddii macnaha Shabaab meesha ka wareegaan qabaa'ilkeena dila. War dowladaad hor joogtaa, siyaasiyiinaad tihiin, maxaa diiday inaad dowladda aad adinku aad siyaasiyiinta ka tihiin oo aad dadka ku matashaan, aad system dawli intaad u samaysaan aad ku shaqaysaan? Marka aad leedahay Shabaaba inuu meesha joogo aad dadka kheyr ugu jiraa, haddii kale ayaga isdilaa. War maxay tahay siyaasadda aad hayso, amba wasiir ku tahay amba xildhibaan aad ku tahay? Waa su-aal.
Baba. Baba.
Waxaan kaloo macnaha ninka la yidhaahdo aan fahmi la ahay, ummaddu sideeda bannaan ma og tahay, ummad haddaad aragto waa hoggaan. Hogaankii haddii hogaankii marka uu kaa naqdo, alxamdulilah, iyo dalaal. Horta dalaal ninka la yidhahdo ma og tahay adduunya aakhira ma leh.
Sax.
Dalaal wuxuu yaqaanaa, ama dalaal ninka la yidhaahdo wuxuu yaqaanaa intuu asugu un markaas uu cuni lahaay, maa inay qorshe kale ma lahan.
Sax.
Siyaasiyiinta Hawiye waxay horta noqdeen dalaaliin.
Sax.
Maahina ma ahan dad hadaf iyo alxamdulilah iyo siyaasadda mustaqbal iyo magac ha kaa haro iyo dadkaaga wax wanaagsan uga tag iyo adigu nolol macnaha wanaagsan ku noolaa iyo waddankaaga nabadaysatid ma ahan.
Sax.
Waxaad maqlaysaa hadda dagaaladan socdo, haddaad maalin kasta meelaha waraysato waxaa lagu leeyahay siyaasi hebela macnaha saasa ka dhacooba sidaana. Ummaduna sideeda bannaan haddii ninka ugu liitaa oo horkaco waa dhibaato inteer leeg. Fiiri, dib u akri Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe intay horta ka yimideen. Horta qofka bini aadamka taariikhdiisa dib loo akriya fiican.
Sax.
Mooryaanay ahaayeen.
Sax.
Markoodii hore taariikhda hore dib u akriya, mooryaanay ahaayeen. Ma ahan dad macnaha ninka la yidhahdo nidaam iyo system lagu yaqaan, mooryaanay ahaayeen. Waxaa noo keenay ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin Farmaajo lagu qasbay qora caaradiisa meesha lagu geeya. Haddaana qora caaradiisay kaaga tegayaan mooyaane, neefa eefa inay ninka la yidhahdo ay si kale kaaga tagaan. Qora caaradiina ayaga laftooda shaabka lagu dar dhinac la marshamoogiya. Haddaysan ahayn gumaadku dadka ku socda weligiis oo ku socdaa, ayagaana ka liita ninka la yidhahdo ama shaabana ka xunba.
Waa garta.
Marka waxaan leenahay ummaddan Ilaahay subxaana watacaala ahay.
Horta wax yaraan rabaa intiina gelin. Ibraahim, warkaaga waa dhammaysatay waana dhahatay. Qof walbana fakirkiisa asagaa u gooniya. Meeshaana fakir walba waa ka fasaxan yahay intii aan ka ahayn xumaan. Intii lagula dagaalayo ugus meeshaan waa ka fasaxan yahay. Xumaan iyo personal qof shaksi oo lagu xadgudbo waa ka mamnuuc. Meeshaan ninkii ugus hortaagan iyo ninkii kaalmaynaya ha lagu fakado, diyaaran una caaway. Walaan rabaa inaan la wadaago dadka halkan ku jiraya labadiinaba. Xalay nin baa iqiyaamay oo message ii soo diray. Ninka wuxuu isaga kay dhigay shacab.
Si fiican.
Wuxuu yidhi xil guntadow ciidan 300 iyo samtiina 400 lagu qiyaasaa isdhiibi raba
Sax.
oo Hiiraan agteeday joogaan, ha ka hor dhicin, hana sheegin.
Shabaab ku soo gala miya?
Dhagayso, maahan micnaha ninka soo ii qiyaamaan kuu sheegaa ciidankan asagaa oo wuxuu diidanaa inta warbixin ka helay inaan live soo galoo sheego.
Haye.
Wuxuu yidhi ha ka hor dhicin hana sheegin.
Haye.
Micnaha ciidankaas dowladdii contacti la sameeyeen, haddaa adigu laakiin live soo geshidoo sheegtid waa la ogaanaa. Nimanka iyakaa Shabaabaa kala siibsiibaya, ma wada tegayaan saddexdeeda boqol iyo samti ama afarta boqolba.
Haye.
Maanta marka waxaan ogaaday nimankii lala dagaalo afarta boqol ahaa in la iga qarinayay oo la diidanaa inta live soo galo inaan sheega halkaasaa rag joogaane ha lagu baxa inaan idhaahdo. Sheekadii oo dhanaa isku kay sawirtay.
Waa aniga xalay lifeka inta soo galay iri 500 oo 300 oo ciidana isdhiibaysa, inaan ka hor dhacana ma rabo.
Haye.
Wixii la iga qari marka ninkan xogtii isoo siiyey, nin ayakaa oo iska kay qariyo, shacab iska dhigayay oo diidan nimankan xogtooda inaan bixiyo ahaa, wuu iqayaamay.
Si fiican.
Marka anigu kaartooyinkaygii niman cunaa xalay ii yimid tulaay, laakiin nimankaas isla xalay anoo sii seexanayaa la ii sheega buundada inay ka gudbaayaan.
Sax.
Baashi ii sheeg, buundada aana dhihin webiga inay ka gudbaayaan, isla xalay anoo seexanayaa la ii sheega labadii hamiinnimo markay Soomaaliyana saddexdii u ahayd.
Sax.
Marka waa ka guulaysanay. Maantana warbixintii rasmiga ahayd oo in ka siinayo, 400 oo nin hal nin kama laaban. Wada waa hal nin. Intii soo hartana waa hareeraysan tahay. Iga qora caawa aniga. Inta soo hartana qolana webigay ku hareeraysan tahay, qolana labada koonaa laga fadhiyaa. Xataa microfonay ku hadleen oo waxay dheheen waa isdhiibaynaa.
Yaan xabad laga yeelin, ma hor ha lagu dhameeyo.
Laga yeeli maayo.
Xil guntadow, waa mahadsan tahay.
Dagaalka maanta dhacay aan kasii dhexgale. Dagaalka maanta dhacay kii Ceel Qooxle saddex gooruu ka daran yahaa, saddex goor. Waa kaa, weli ma dhicin, weli nimankan sida la isku gala weli ma dhicin. 400 oo nin oo rabtay inay soo aarsato oo iyo sooman iyo waxay u socdeen meeshaa la yidhaahdo iyo Ceel Qooxle oo hogaamiyooshoodii inay usoo araar rabo, ciidan walbaba inay ka dulboodaan loogu talagalay ahayd. Saddex shan baabuur oo hubka ay waddo cadadkeeda la yaabi sidaa xataa laga qabta. War way jabeen nimanku.
Warhaadha, soo dhawaaw xil guntadow. Horta xaq iyo xaq darro meel islama galaan, xaqaa guulaysta. Annagu xaq baan ku dagaalamaynaa, soconaa, waa guulaysanay. Ilaahay ha noogu wadaan leenahay, waa inaan Alla mahad celinaa. Midda kale, markii hadal laguu soo sheega adiga oo noocaas oo kalea, laba u kala qaad. Waxaad tiraa warkaasaa jira, inuu run yahay inuu reeyaa garan maayo, hala digtoonaado. Hadday nimanka isdhiibayaanna ha issoo dhiibaan, hadday dagaal u yimaadaanna dagaalka mar walba inay difaacooda oo nimanka diyaar u ahaadaan oo la seexseexan. Taa waa taa. Ibraahimaa iisoo haray. Ibraahim su-aasha uuna weydiiyey. Horta Ibraahimna waa mahadsantaha, khayr Allah ku siiyo. Ummadda dhegaysanaysa horta waxaa u sheegayaa fakarkiga markaa cabiro. Horta meeshaan waa maqaaxi. Soomaaliya waxay noqotay maqaaxi rag u furanay noqotay, haddaad ogtihiin iyo haddii kale.
Aad aad iyo aad.
Maanta nimankaana lagu dulhaay ee la yidhaha UGUS, magaca Shabaab la yidhaha ka daaya. Waxaa la yidhaha Ururka Gumaadka Ummadda Soomaaliyeed, UGUStaa la yidhaha markii lasoo gaabiyo. Nimankaan UGUS waxaa nooga dulhayaa wax kale maaha, waa inaan Soomaaliya aysan noqon nabad oo ninkii ayagoo ninkii la raba la keensado oo lacag lagu keeno oo qof aysan ka dhicin, nin iyo qof iyo codkiisa oo dadka kay rabaan aysan dooranin. Midda la rabo waa middaa kow.
Nacam.
Meel kalena kama jirto. Waxa weeye Somaliland nimanka la baxayna waxaa lagu fariisiyey afar nin oo Isaaqa baa lagu fariisiyey. Puntlandna waxaa lagu fariisiyey afar qowleysato oo Majeerteena oo halkaa ku maamul. Nimankeenaan Hawiye iyo Raxanweynna waxaa loo sameeyey qaybi oo xukun. Nimankaana nala kor fariisiyey ilaa marka anagu dee waxa weeye qabiil ma nihina, dad tiro badan oo isku dhex jiraan nahay, kuma kaanya duwi karo oo sida nimankaasoo kale nalama maamul. Nimankaan
Aad iyo aad.
UGUS marka waxay kuugu talagaleen inaadan weligaa qof iyo cod aadan samaynin oo xornimo lagu dooranin. Xasan Sheekh Ilaahay baa noo soo bixiyey, codkeena kuma aana, lacagaan leenahana kuma aana keenin. Munaafiqiintiya inti Ilaahay qalbigooda geliya ninkaan u heliya baa Ilaahay munaafiqiinta kasoo dhex saaray.
Aad iyo aad.
Maanta waxaan leenahay inteena wax garata Soomaaliya 13 qofaa badbaadida oo SYL ah. Waxaan leenahay inteena wax garata qulatooyin waa ka badan. Dowladda Xasan Sheekh aan garab taagna, hadday ad tahay, hadday adin tahay. Markay qof iyo nin iyo cod ay timaado, nimankaanu waxay ka cararayaan ee dagaalka u geli laayihiin waxay tahay inaysan soo noqonayna ogyihiin oo maqaayadooda ay halkaas ku duntay, dadkii barteen oo baaqeen la rabin ayay ogaadeen. Marka waxay rabaan si maqaayadooda ugu shaqaydo, kursigoodana uu u taagnaado, inay ku carqaladeeyaan. Waa inaan taas ogaano.
xoogga saarno, doodeenna ay ahaato shacabka u iftiinino, maalin walbana aayada ka doodno, aan isaga dulqaad. Soo dhawaa, Ibrahim.
Horta Cabdinaasir, waa mahadsan tahay, maasha Allahu. Horta Xasan Sheekh Maxamuud, anigu hadda wax weyn oo gooni aanu ku tiri karin mooyaane, 2017kii anoo taageersanaa horta laga guuleysto. 2022gana anoo waaga taageersanow soo naqaya.
Maasha Allah.
Haddaana ninka la yidhahdo gudaha furme, haddaana ninka la yidhaahdo maxaa waaye, ama waa la guuleysaa ama waa la guuldaraysaa. Hadduu guuleysan waa la guuleysaa, hadduu guuldaraysan waa la guuleysaa. Horta macnaha waa siisa u garab taagnaaha. Taasaan ka leeyahay. Haddii aan taas ka soo tago, waxaan rabaa horta Soomaalida waxaa laga arkaa qof ku qancaayo, shaksi ku qancaayo, aniguna aan qado, gurigayga dhibaata ha ka jirto, yaan daawo laga helin, yaan waxbarasho laga helin, anigu aan qado oo yaana wax cunin, siyaasiga beeshayna ka dhashana dabaqay ha dhisto, ilmihiisana ninkana jaamacada adduunyada ugu qaalisan ha geysto. Qof nafsadeera ku qancisay hor Soomaaliya laga helaa?
Si fiican.
Adduunyada kama jirto.
Ma jirto.
Ninka Soomaaliga maanta markaad tidhaahdo alxamdulilah, war ilaah baan kugu dhaarshay, Cabdinaasir xilguntadeyow, saddexdaynan hadda uun kolley meesha ku jirne naga mid maaha nin aan macnaha dowladda uun aan qof uun ayan ugu jirinin. Ilaah baan kugu dhaarshaye, inuu kaaga waxbarasho ma ka dhiibiyaa oo isbitaal ma ka baxshaa oo adiga ninka la yidhaahdo weligaa dib dambe ma u aragtaa oo odayaasha xataa dib ma ugu soo noqdaa? Maya, maalinta codka kasoo doonaha ugu dambayso.
Taas maalintaasaa ugu dambe.
Haddana dhibka jira waxa weeye qof walba waxay ku qanacsan tahay inay ayaga dhibaata ku dhacdo, laakiin ninkaas siyaasiga oo beesha ka dhashay inay beesha biil ahaan iyo qabiil ahaan ay ku taageerto, xumaan iyo samaan waxooda ay ku garab istaagto, ay ninka leeda danteeda ay uga tanaasusho ninkaasi dantiisa uu ku gaari lahaay, ee ay wax walba kala weynaataa qof walba Soomaaliya ku qanacsan taha. Ma gara karo dhibaatadaasoo dhan waxa aan nagu qasbaayo oo qadiyadda qabiilku ay aad meesha noogaga gaartay. Qabiilkuna sidiisa bannaan marna wax dan idiin waa jiro, marna waa uu shaksi u dan in wixii dan loo wadaagna. Aniga siyaasiga ee iskuulka dhisaayo, ee isbitaalka dhisaayo, ee laamiga dhisaayo, siyaasiga dan ii ah ama dan igu jirtaa beeshana waa u dhashay.
War waxbaa na soo galay, waxaa ma ogdiina Gogol, Gogolaa na soo galay caawa, Gogol, Gogol oo na wacayaa na soo galay. War bal socda, socda, waa yaabane.
Ka soco.
Nimankan siyaasiyiinta ee 20 20 sano xildhibaanada ah ee beelihii ay u afduuban yihiin, ee alxamdulilaahi ninka la yidhaahdo kii madaxa kor usoo qaadana, alxamdulilaahi inay iyo mishimaan shabaab soo dira yidhaahaan, kii alxamdulilah kaleentoodo si saa u diri karno meel ka fog joogana dhaqaala inta ku baxsho hor istaago, ee 20 20 sano kuraasta ku fadhiyo, dadku haddaysan il gaara aysan u lahaanin 4 sano kastaba ayagoo leh hanaloo soo gargaaro, hanaloo soo gurmada, waqti horta ku dhammaa.
Sax.
Si fiican.
Shacabku waa inay kala gartaan danta guud iyo danta shaksiga tiisa. Nin marka shaksiya ee alxamdulilahi isagu dantiisu ay Shabaab la gashay, anigu waxaan qabaa sidiisa bannaan in aad looga digtoonaado, looga baraarugsanaado, aan alxamdulilahi qabiil aan lagu difaacin, lagu garab istaagin. Taasaan qabaa. Midda kaleentood, dagaaladan Shabaabka lagula jiro, kolley Soomaali waa aqaano hoodada, waxaa waaye macnaha ninka leedo Shabaab ma ku jira qaraabada waa ay dhihi doonaane, nin ku qarxi dooqaay asugu ee ku dilaayo, anigu waxaan rabaa inaan la jeclaysanin, meeshii lagu arko lagu dilo, alxamdulilahi iyo meeshii la arko lagu xiro, lagu dilo, dhibaato intuu kugu sameeya lagu in lamida ama in ka daran lagu sameeyo.
Si fiican.
Baana ka bax.
Wax yaraan rabaa inaan ku darsado. Galabtay ayaa warbixin la ii soo diray. Waxaa la iga soo diray dhankan iyo Galmudug, gaar ahaan Galgaduud. Odayaashii maalin dhaweyd hadlay oo labada dhinac ka hadlo, kuwii qaybta Abgaal iyo qaybta Duduble aa warbixintooda la iisoo gudbiyey. Dad ka warqaba oo ka agdhowaa laba meelood warbixintaas laga siiya. Waxaa layihi nimankii hadlay oo nabadoonnada sheeganayay waa niman shaqaalo u ah, mushaar ka qaata, lacagta u aruuriya, oo ayaka maaragtay ay mushaari ka ah waxaa nabadoonnada iska dhigay oo hadalkii Afka beesha inay ku hadlaan raba. Warbixintaasaa maanta marka la siiyey, ayaka ruuxoodaan rabaa caawa fariinanaan u diro. Mihigaanaan ku soo socda, odayaal waaweyn oo qoryo isku soo sawirana waa ahaydeen, qorayna qaadi karin oyna ridi aqoonna waa isku soo sawirteen. Intii ay goorgoor tahay isu soo dhiiba. Dagaalkan afargeesu u bilaabanayaa. Dadkaaga weli waa ku jecel yihiin, amaad fursadaad haysataa, jaaniskaaga ka faa'iidaysiiyo fursadaada ha iska lumin. Waxaan kuu sheegayaa sidii kuwii maanta u soo socday meeshay u socdeen inta laga hor istaaga la baabi'iyey oo kalaa la idiin gumaadaya. Wallaahi inaan gurina ku gabanayn, meelna uusan ku gabanayn. Ku soco.
Horta hal guddow haddaan ka boobe, taasanaaba horta hore kuugu sheegay, moogtaa nimanka hadlay heerkay ahaayeen inta aniguna aan qiinay amba aan ka warqabay.
Sax.
Nimanka hadlayu dhulka hadda dhulkan qaybtan sukayso iyo qaybta xaggaba inta waa ka warqabay, dad badanna waa ka waraysto meesha joogo, xog fiicanna waa ka helay. Nimanka hadlaayay ama lasoo sawiraayay dadku laba qaybo oo kala ahaayeen. Nimanka hadlaayay niman ayaga ka tirsan oo alxamdulilahi raggii meesha ka shaqayhayo ayaga ahaayeen. Hadday yidhaahdaan dudublaana, hadday yidhaahdaan rataab galaana, hadday yidhahdaan wacayslaana, hadday yidhahdaan muduloodaanahana waa sax oo waa yihiin oo de ilaaha u dhashay moogtaa, laakiin waa dhinacaas dadku marka waxaa
Soo gabagaba, Cabdinaasirow. Cabdinaasirow, marka Cabdinaasir hadalka ugu dambeeya qaado. Markaas hadduu kaaga dambeynayo nin kale Ibraahim isaga qusaysaa. Waa soo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Waa guulaysanay, guushii ugu weyneedna maanta laga soo hooyey nimanka iyakaa ugu saaha.
Waa qaadanayaa. Waxaa iigu dambeeya oon leeyahay oon weliba oon dardaaran waayo shacabka, nimanka shacabka Hawiye iyo shacabka Raxan Weyn iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan baan u diraya. Waxaan leeyahay ninka dowladda inkugu jira hadduu wasiir yahay baan yahay, wax dana kuuma hayo, asagay maqaaqo u shidan tahay. Maalinta oo kursigaas fuulo cunugiisa baska kula raaci jiray, gaari barayfadaha iskuulka lagu geynayaa, dhakhtar gooniyaha loo qabanayaa, kaagiina meeshaa looga tegayaa. Cunugiisa hal ama dibadda u geysanaya oo ama wadamada Soomaaliya u dhow ama wadamo xageeya u geysanaya. Cunugaaga waaye waxa qarab ku dhacayo, waxbarasho xumada ku dhacaydo, caafimaad la'aanta ku dhacaydo, nolol xumada ku dhacaydo. Adna qabiilaad ku taageeray, adigu balarta ha fiirin qabiil taageeray, mustaqbal xumada cunugaaga ku socota fiiri. Taa waa mid. Ninkan wuxuu ka cararayaa maqaayadda adiga dan kuuma hayo u shidan inay ka danto oo maanta aad ku codto aad ku tahay oo laamigii kuu dhisaaya, isbitaalka kuu dhisaaya, iskuulkii kuu dhisaya, wax walba kuu qabanaya. Ninkaas ma dooranay, lacaguu ku imaanayaa ninka, lacag mana aada dooran, lacag buu ku imaanaya, mana aada dooran.
Ninkaan la yidhaahdo
Jawaabaya markaad la doodo.
Halo.
Khaasatan niman.
Waxaan ku jiraa groupkan, igama warqabaan hadda Jamaaliyo.
Aad daba ordaydaan, qabiilna inkuma matalaan, waa nimanka idin baabi'inaya oo qoryaha isku dilaya maalin kasta. Garabkooda ka baxa ee dowladdiina garab istaagaan leeyahay.
Soo gabagabee, soo gabagabee, kool kale ay hayee.
Waa salaamantiin dhammaantiin, adiga Ibraahimba waa mahadsantiin.
Ibrahim, adigana waa ku fasaxay, Ibrahim.
Aad baa ku fasaxa dhimar, waa dacsanta, waa kuu jeedaa insha Allahu sarak dambe oo xiisana insha Allahu tacaala, Ilaahayna gacanta koreysa lagu daro.
Aamiin, waa ku salaamay.
Amiin, asalaamu calaykum.
Warniyo waa ka sii baxay, anoo ka baxaana igu timide.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Jamaalow, lifeaan ku jiraa, ma ogtaa yaa?
Ani mid kama baqo, waxaas wala ku dili karta kama baqo.
Maya, lifeaan ku jiraa, ma ogtaa horta?
Ma leefaa ku jirtaa?
Haa, lifeaan ku jiraa, ka carar ama wax ka dhaho.
Leefkii dhiiga ka keentay miya wax ka wadaa baashi waa jabaa nimanka shaa.
Waa sii cayrsanayaa nimanka, wax ka hari maayo anigu.
Niyo hadda waa habeenay ama ka dul dhacdaa maaragtay niman meeshii maaro fadhiya.
Ka duldhici maayo, adiguna ka duldhac, saaxib.
Balaaya la tagtay buuray hoos yaalaan, haddii Ilaahay ku roon yahay lagu istaagay ninka waa jabeen.
Waa idin soo qabanayaa, saaxib.
Jaaw jaaw.
Ay.
Asxaabta, waa isku dheeraanay, aadaad u mahadsantihiin. Guushaasaan la soo galayaa aniga, haddaan guul arkana waa doobinayaa. In adeero macaanow, in adeero caaway, in adeero caawo, waa xanuunsanaa, madaxa aad uga liitaa, idaa saan maantao dhan u doobinayaan ku xanuunsada meeshee.
May maqlaydaa?
Waa ku maqlaa, in adeero macaanow, caawo hadal xataa ma dhegaysan karo.
War le'da waaye, waa ku salaamayaa. Saad maa ugu jirtaanna waa idi salaamayaa.
Waa kaa qaadna.
Haddee caawo dhamaad iska doobaydeen, nabcadaad aragteen iska guraydeen. Haddee waa reewisileedkiiyo waa ku salaamayaa haddaada firaaqo ahayd.
Maya, waa caawo waa liitaa, hamiin kalaan kaa qabanayaa, in adeer macaano. Wallaahi caawo hadalkiiya xataa idhibaya dhegaysigiisa. Saaxiibay, waan idin salaamay, sharafaa agteyda ka leedihiin, jacayl aan idin jeclaha caawa idinkula jooga. Waa idinsoo markaa idiin soo galaan idiin sheega qawwa dhagaa iga yeeraysa 12-ka maanta oo dhan dagaalkaas raadintiisa iyo taleefon ku hadal iyo xog raadinteeda aa labada dhagood iyo holcayaan. Aad iyo aadaan idiin salaama. Waxaan jeclahay inay dadku guulaystaan. Waxaan jeclahay inaan cadowga ugus aan ka guulaysano. Waxaan jeclahay, Ilaahayna wuu naga guulaynayaa, inaan maanta si xun u jebinay, laga guulaystay, raqdooda iyo ruuxoodana meel lagu sheegaa la arag, 400-oo ninna hal nin uusan ka dhaqaaqin. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.